Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, socdaalkiisana ugu kicitimay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidha howlihiisa shaqo ee dastuuriga ah ee ku jaan go'an horumarinta bulshada Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada, iyadoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada xidhiidhiya caasimadda Hargeysa iyo magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, deegaanada bulshada ku dhaqani ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanada Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Darigoodle iyo Xamaas ay si diiran uga qayb qaateen soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo bulshadana laga dheehanayay wejiyadooda dareenka farxadeed ee ku tacalluqa sida ay u garab taagan yihiin mashaariicda horumarineed ee ay wado xukuumadda talada hayse uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bulshada ku qaabilay dareen farxadeed oo wadaniyadi ay ku dheehan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, waxa uu kaga degay aqalka loogu talagalay, iyadoo madaxweynaha Somaliland ay wafdigan ku wehelinayeen marwada madaxweynaha qaranka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr, oo warfidyeennada kula hadlayey magaalada Berbera, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay daaran tahay socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu soo kicitimay gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa qadar daqiiqadaa ka hor wuxuu soo gaaray magaalo xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil, Berbera, isagiyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynuhu caawa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indha indhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doono, ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici timi doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu, nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro, waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo u kuurgeli doono, iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaas ayuu daaranaya safarka madaxweynuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, intii uu hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayey, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu booqashada iyo safarka badnaa, iyadoo arrinta socdaalladiisuna ay la xidhiidheen furidda horumarinta mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.